Weyaan aad u samaysaa bay awareness inaad u samayso, aad tidhaahdo dhakhtarka ugu bal Gabooso ugu yeedha, bal maskaxdiisa baadha. Liibaan Alcadaala IQ-ga ku jira maskaxdiisu ma qayb baa madoobaatay, ma qayb baa casaatay, ma qayb baa biyo ka galeen? Xaaladiisa caafimaad si dhow in loo daraasadeeyaabay ahayd Liibaan. Inaad tidhaahdo bal dhiigagiisa eega, dhakhtarka psychologiga ugu yeedha, caafimaad ahaan u baadha. Waxa weeyaan faleembo kulul miyuu u baahan yahay, ma mid qabowbuu u baahan yahay? Bal waxaad ka baadhaan wixii la odhan jiray stress ka baadha, waayo dowladdan buu la dagaalamay. Dee wuu karayaa dherigu markuu karo karo dhulka dhigto, weli wuu sii kululaadaa, saacado kabacdi buu qaboobaa. Liibaan oo kulul oo dardhanaya oo dalkii yimi oo xaalad ahaan xitaa aan u deganayn ayaa layska taxaabo, jeelka la geeyey. Liibaan ma cid buu kufsaday? Ma cid buu caayey? Ma cid buu habaaray? Rag inamadii Muuse Cabdalle, raggii xiniyaha ka saaray baa Hargeysa jooga. Inankii Maxamed Cali Maxamed soo inan Muuse Cabdallaa muu ahayn? Dee dawacaa ka saaray, Jaamac dawacaa ka saaray oo saldhigga dhexe joogay, isagoo xiniyihii ka maqan yihiin. Inankii Muuse Cabdalle oo bilaa xiniye ah oo nin iyo naag wuxuu yahay aan la kala garanayn buu Hargeysa joogaadii. Haddee kii ka saarayna Hargeysu fadhiyaa. Dee kaa inaad madaxweyne aad ku mashquushaabay ahayd. Inankii Muuse Cabdalle kii xiniyaha ka saaray iyo kii laga saarayba labadiiba Hargeysay maanta wada joogaan. Inaad madaxweyne kaa ku mashquushaabay ahayd, labadaa inaad u xaq soortaabay ahayd. Kuwii hablaha beerka ka laadayey ee makaanka ka laadayey ee caloosha ka laadayey ee bugcadda ka laadayey ee idabdarrada samaynayey, madaxweyne, kuwaa inaad ku mashquushaabay ahayd. Laakiin Liibaan Alcadaala oo maskaxiyan u daalan oo waxaweyn dowladdan la dagaalamay, annaga iyagaasi waxa weeyaan xitaa xaaladda iyadu in maaragtay dee dhakhtaraan u baahna in maskaxda iyada IQ-ga iyaga dee la cabiro. Waxay Liibaan maanta inaad madaxweyne tidhaahdo waxa weeyaan bal caafimaadkiisu ma fiican yahay? Dowladdan buu ninkani la dagaalamay, 7 sanuu qaylinayey, 7 sanuu buuqayey, 7 sano waxbay xaaladiisu adkayd. Bal ninkan dhakhtar caalamiya geeya, Gabooso u yeedha, dhiiggiisa hala miisaamo. Ma faleembo qabow buu u baahan yahay? Ma mid kulul buu u baahan yahay? Ma mid fiican buu u baahan yahay? Ma mid xun buu u baahan yahay? Xaaladiisa caafimaad baa awareness u baahnayd. Kiibaa inta la qabtay la dilay, madaxa la iskaga taagay, xabsiga la geliyey. Burcana waxaa ka socday mudaharaad la abaabulayo. Inoo yaro share gareeya, inoo share gareeya barnaamijka. Burcana waxaa ka socday mudaharaad baa ka socday la abaabulayo, dowladdaada madaxweyne lagu qaawinayay. Mudane madaxweyne, anuu in badan baan kuu sheegay, inankaa yaree wakaaladda biyaha joogaana adiga xiniyuhu ku hayaa niyow. Habeenkiina sirtaada wuxuu geeyaa guriga Muuse Biixi buu geeyaa. Isaga iyo wasiirkaaga arrimaha guduhuba sirta waxay geeyaan guriga Muuse Biixi bay geeyaan. Ka yaree maxkamadda sare joogaana sirta guriga Muuse Biixi buu geeyaa. Ninkii jiray wuxuu yidhi bal hadda waxaynu eegi doonaa halka dayr wakhtigu dhigo. Maanta dee ma odhan karno sirdoonka Somaliland waa nin reer Wajalaa amba nin reer Boorama, ma odhan karno, ma odhan karno. Waa nin reer Burco, bariga Burco ka soo jeeda, laandheere laandheere dhalay oo waxaa kuuri ku xiirta $150 weeyaan oo timaha dib u fidho, laandheero sambuur shiikha saxaaqade. Ma odhan karno waa nin reer Ceergaaba iyo nin reer Boorama, ma odhan karno. Waa nin Burco ka soo jeeda. Sideebay u dhacday mudaharaadka intaa leegay in Burco ay ka bilaabanto iyadoo Hargeysa laga soo forward gareeyey? Ma dhici karto, suitable maaha, caqligal maaha. Xukuumaddii dhammayd madaxweyne, ciyaalkii yareeraa aad diratay ee suudhar ka xidhnaa ee Khadar Dhukur iyo balaayadii kale iyo wasiirkaagii arrimaha guduhu iyo maxkamaddii iyo kii yaraaya biyuhu iyo dabdarooyinkii, ma waxay ku mashquulsan yihiin Liibaan Alcadaal oo xidhan oo halkaa adiga kuu doodi jiray? Bal waxaad ii sheegtaan ceebta ka ayaan daran, maxaa ka ayaan daran Liibaan Xuseen Alcadaala oo halganka ku shaabadaysnaa oo adiga saymo kuu maray oo isagoo Hargeysa u dhashay oo reer Hargeyse ah, Hargeysa waxa weeyaan istaaf ilaalinayay oo godobtaa uu adiga kuu galay? Maxaa ka ayaan daran in hooyadii ay hor timaado social mediada iyadoo aan kulahayn madaxweyne inankaygaa kuu soo halgamay, madaxweyne 7 sano kuu xiiqayey, madaxweyne inankayga intestine glandiskaasaa xanuunaya, aduu intaasoo dhan kuu qaylinayay? Mudane madaxweyne, madaxweynaad noqotay, mudane madaxweyne, waa inaad abaalgud inankayga ii siisaa. Iyadoo kule kumay soo fadhiisan, naba kumay soo fadhiisan. Maxay soo fadhiisatay? Iyadoo kule inankaygu 7 sano buu xitaa diinta kaaga bixi gaadhay, mudane madaxweyne, godob walba wuu kuu galay, madaxweyne, beer ku weydiisan maayo oo shaqo ku weydiisan maayo oo abaalgud ku weydiisan maayo oo adigu imaad dhalin oo lacag kaama rabo oo dahab kaama rabo oo diinaar kaama rabo ee madaxweyne inankayga iisoo daabay kugu tiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inankaygu gabadh muu kufsan, cid muu dilin, dahab muu qaadan, beer muu boobin, baloodh muu qaadan, ee madaxweyne inankayga iisoo daa ayay madaxweyne kugu tiri. Najaynaa min annaar. Waa maxay halbowlaha iyo wadnaha dhiigga habaya? War maxaa khaldan?
War miyaynu dhimannay? Ma dad dhintay oo baaba'ay baynu nahay? Dhalinyaro Muuse Cabdalla badanina halkanay jaasayaan, ay committee soo qorayaan, hahey, ay leeyihin madaxweynaha iyaga noo daaya, noo daaya, oo weliba Abakor loogo badan. Soo markaa dow maaha inaan aniguna idhaahdo Abakor loogo orda dee Burco difaaca, waataa madaxweyne ku duntay. Waan odhan karaa simbility, waan odhan karaa, ilaan iyagii baa madaxweyne qabiil ka dhigaye oo halkaa Liibaan aflagaadaynaya oo Liibaan waxaweyaan xumaynaya oo fogeynaya. Hablo yarar baa maanta ku xidhan saldhigga New Hargeysa, wada ciida galaan. 26 hablood baa laga soo raafay, masallaha loogu tegey iyagoo meel warqada la taagan oo leh Liibaan ha la soo daayo, baa xaajiyada lagu soo guray oo halkaa guryasamo xidigta inta lagala soo booday, Maxamuud Axmed Cali lasoo mariyey, toga lagala boodo, lagu xidhay waxa weeyaan saldhiggii New Hargeysa lagu xidhay. Waa dhammaantood oo hablo ciida galaa. Maxaa dadka idabdarada noocaasi waa maxay de? Maxay tahay? Halkana reer jifidii Abakor loogana ay waxa weeyaan durbaansitaano ay qofkii committee soo qoran la caayaya. Marka annaguna soo inaanu idhahno ma aha ordoo Abakor loogo dee Burco difaaca, dee Burco waa taa duntay, ordoo difaaca dee, ila odaygii way ku dumaysaa. Habara walna xaggan ka soo socotaayoo qiiqooda iyaguna shidanayaane. Haye, isaguna dee meesha way kusii dumaysaa hadduu afar qof oo dambe xabad ku dhufto. Ila dadku waynu is wada garana, wada Isaaq baynu nahay, Samaroona ku dhex dhiman mayso, gobolkoodu waa nabad, innaguna waynu isnaqaanaa, das garanayno, is og baynu nahay. Kii waxa weeyaan sirtaada siraha fashilin lahaa ee wax keeni lahaa ee wax riixi lahaa ee dadka iyo ummadda kula taxtaxayay, isagiina xabsigaa dhigtay. Marka waa noocma waxaa jira, waa noocma tahe waxaa jira anigaa lay sheego. Waxaa khaldamay, maxaa khaldamay? Waxbaa khaldamaye, waxa khaldamay waa maxay? Bal inoo sheega. Ya waxa khaldamay waa maxay dee? War marka aad dowlad doorato lama niikiyo. Cabdiraxmaan Ciro waa nin Garxajisa, Ilaahay baa ka taxadiray, waa laandheeru ahaa. Inta uu halkaa fadhiyo nin Garxajisa maaha. Ciyaalkii naayar yar ee bilaa akhlaaqdaa mid baan idiin sheegayaa, kilaab baa tihiine. Fikirkaanu annagu Ciro gelinay iyo akhlaaqiyaadka aanu gelinay iyo wakhtiga aanu annagu gelinay, adeer waxa weeye idinku maydaan gelin. Aniga intaa Liibaan xidhan yahay iyo intaa Cir halkaa fadhiyoba, anigu dowladdaa wixii dhaliila waanu sheegaynaa, waanu toosinaynaa, waanu odhanaynaa annagu. Hadeega dee ciyaalka yareeree qabiilka ugu hiilinaya Ciro, idab baydaan lahayn. Anigu ma niikiyo, naagna mayhi, caadana igama timaado. Halkanna waxaan u fadhiyaa anigu raganimadayda iyo qofnimadeydaan jooga. Madaxweynuhu kitaab jaamac oo Qur-aana buu ku dhaartay. Waa waxyaabihii Muuse Biixi Cabdidameer riday weeye, waa waxyaabihii heegadu ay dadka ku nacsiisay weeye. Madaxweynuhu dhaar buu halkaa ku joogaa. Intaa uu dhaartaa uu ku joogo ee uu madaxweynaha yahay, reer ma matelo, qof qabiil ka dhigi karaa ma jirto. Waa la dhaliilayaa, isagaa dadka hor yimi. Dhaqaalaha lagu dhaliilaya, isagaa dadka hor yimi. Amnigaa lagu dhaliilaya, isagaa dadka hor yimi. Caafimaadkaa lagu dhaliilaya, isagaa dadka hor yimi. Arrimaha dibaddaa lagu dhaliilaya, isagaa dadka hor yimi. Ictiraaf raadintaa lagu dhaliilaya, isagaa dadka hor yimi. Khayraadka dabiicigaabaa lagu dhaliilaya, isagaa dadka hor yimi. Biyo la'aantaa lagu dhaliilaya, isagaa dadka hor yimi. Mashaariicda dalka ka fulaya lagu dhaliilaya, isagaa dadka hor yimi. Inta uu halkaa fadhiyo madaxweynuhu reer maaha, qabiil maaha. Waxaan idin leeyahay shan tallaabaad dib u degaysaan, ciyaalkii naayareer iyo naagaha isxambaarsan ee bilaa akhlaaqda ah. Dib baad u degaysaan, dib baad u degaysaan, dib baad u joogaysaan. Kilaab baad tidhi. Hadday Muuse Cabdallenimo shaqaynayso, waa kuwa kuwiis reer Samatare xiniyaha ka soo saaray inamada Muuse Cabdalle. Dee waa kuwaas Hargeysa joogee. Car ma uga aari kartaan? Ugama aari kartaan. Cali Maxamed Cali dee wuxuu ahaa inan Muuse Cabdallah, Hargeysuu ku noolyahay isagoo bilaa xiniya oo xiniyaha kelbad lagaga siibay. Inan yaroo reer Samatare baa kelbad kaga siibay. Di Liibaan Cabdaalaad ku mashquulaysaan. Inankaa reer Samatare ee inamada Muuse Cabdalle xiniyaha ka soo saaray dee uga aara. Ilin dowladnimada annagu lacag idin siinay, idinku dhisnay, madaxweyne ka dhignay Cirote. Annagu Ciro caabudi mayno, waxaanu kala xisaabtamaynaa deegaankayga. Garxajis baanu dib baan u joogaynaa. Annagu madaxweyneaanu ka dhignay, miyaanu tukanaa? No. Miyaanu sujuudnaa? No. Miyaanu gulwadayaa? No. Mucaaradka markuu haabaan u gulwadeynayo, sacabka u tumayey, lacagta siinayay, Frankfurt ugu tegayay intaan Baarays ka duulo, Bruxelles ugu tegayay intaan Baarays ka duulo, Zurich ugu tegayay intaan Baarays ka duulo, Stockholm ugu tegayay intaan Baarays ka duulo, Copenhagen ugu tegayay intaan Baris ka duulo, Helsinki ugu tegayay intaan Baris ka duulo, Holland ugu tegayay Amsterdam intaan Baris ka duulo. Tigidhkayga go and back anaa jiranayay, bay online ku jiranayay, ilaa hodheelkayga booking garaysanayay. Who am I? Ma gaajoonayo anigu dee. France citizenship baan ahay anugu. Deegaanna wax weyn Cirro waan ka deegaan badana iyo intuu isagu leeyahy. Madaxweynena anaa shalay ka dhigay dee. Markaad reerkan yaree waxa weeyaan halkan ka dhigaya niikada wadaa, adeer annagu ma niikino. Cirrana waxaanu kula xisaabtamaynaa wixii loo dhaariyey. Annagu xitaa deegaankaygaanu dib u gelayna. Annagu Deegaanadayada maxaad noo qabatay? Maxaad shaqaabuur noo keentay? Maxaad biyo noo keentay? Maxaad noo shaqaalaysiisay? Anu saacaddaa Ciro anu qabiil ku difaaci maayo, laakiin waxaan leeyahay Muuse Ismaaciil maxaad u qabatay? Anu Muuse Ismaaciil baan saaranay, waayo doorashadii way dhammaatay. No adeer, adduunyada no biji biji, no calaacal, no baroor, no xoolanimo niyo. Ilaahay baa halkaa dhulka loo dhigaa niyo. Anuu Muuse Ismaaciil baan fuulaya. Waxaan leeyahay Muuse Ismaaciil maxaad u qabatay dee? Afceel kuula iskuul maxaad u qabatay? Marawada iskuul maxaad u qabatay? Ceergaabo maxaad nooga qabatay? Waxbarashada maxaad noo kordhisay? Maxaad dad noo shaqaalaysiisay? Dekadii Maydh ma noo dhistay dee? Wadadii Tabca ma noo dhistay dee? Dhuur Madare ma nooga dhistay? Saldhig military oo aagga beriba Ceergaabo ka difaaco huwanta eryada ma nooga dhistay Ciroy? Taasaan odhanaya anu simbili. Muuse Cabdallaahi Erre igu meeraysanaya meelaha soo qoraya, annagu dowlad baanu idinka dhignay, hanti iyo mood iyo nool iyo xoolaba waanu idin siinay, waxaanu idin siin karayno anagoo Garxajisa rag cascas baanu idin siino. Uu Cira lahaa xabadda isu dhiga, ma isagaa dhalay? Ma ilmo Ciray ahaayeen? No, ciyaalkiisu Finland halasankii bay joogaan. Maxamed Cabdiraxmaan baa ugu weyn. Finland bay masaasada saa u jaqayeen. Marka halka aanu inamada lahayn u soo baxa, isna lahaa xabadda isu dhiga, isnot ilmo Cira dee kuwaa dhintay, ilmo Cira may ahayn. Marka Muuse Cabdallow, laangaabnimo iyo indhabeel iyo edabdarro iyo afqarmuun iyo inaan isula iman nin iyo naag toona oo Muuse Cabdallah oo aniga comment ii soo qoraya oo pagekaygan xune GB-ga ah aniga waxa weeyaan kasoo dhex hadlaya, yaan aniga idinma arki karo. Anigu hadeeg idinma arki karo, ima iman kartaan. Haddaad Muuse Cabdalle aad ku difaacayso Cabdiraxmaan Ciro, raggii Muuse Cabdallah xiniyaha laga soo saaray maanta madaxweynu ka yahay Cabdiraxmaan Cire, raggii reer Samatare xiniyaha ka soo saaray dee aarsada ka soo saara xiniyaha waa reer Samatare carkee haddaad ragtihiindii. Laakiin Liibaan Alcadaala afka ima qaban kartaan, soo daa baan leenahay anagu. Caawiye biraan leenahay, soo daa, waad eedaysaa Ciro, soo daa baan leenahay. Kilaab baatiine warniyo. Haddii la kala xishoon waayo, runtaa la isu sheegaya. Haddii Soomaalidu kala xishoon weydo, realityga la isu sheegaya niyow. Qofna qof dushaada ku sidan maayo, qofna qof kama xoog weyna, qofna qof kama maaragtay kama waxweyn adeer kama waxweyn uma arrimin karo. Absolutely, annagu Ciro madaxweyne ka dhignay, madaxweynenimaan ula xisaabtamaynaa, madaxweyneaanu ka dhigaynaa. Halkaasaa Muuse Bixi xabad futada ciyaalka kala dhacayay uu 118 noo dhaawacay wada Garxajisa. Intaa Muuse Cabdallah kuma jira. Halkaasaa Cira lahaa xabadda isu dhiga, ilma Ciray ahaayeen, anay ilmaadeeraday ahaayeen. Maanta isagu waa madaxweyne, kuma jirin Muuse Cabdalle, Abakor loogana kuma jirin. Maantana sirigaa la tumaya. Hal qof oo Muuse Cabdalle ah oo ka hadla arrinta Liibaan waa la waayay. Hal qof. Nacalaa inan gumeed ku yaal, nacalaa laangaab ku yaal, nacalaa laangaab ku yaal. Hal qof oo Muuse Cabdalle ah, oday, islaan, naag ka hadasha, inan waa la waayey arrinta Liibaan ka hadasha. Nacalaa inan gumeed ku yaal, nacalaa laangaab ku yaal. Waa maxay albowlaaya wadnaha dhiigga habaya? Waxaa la waayey reerkii dhammaa hal shaksi oo Muuse Cabdalle ah oo ka hadla arrinta Liibaan Alcadaala. Waa ninkii baaquliga u sitay adduunyadoo dhan ee lahaa wax soo siiya Ciro, lacagta soo siiya, dhaqaalaha soo siiya, ninkaa laandheeraha ah lixle walaalkii baa tartamaya, waxay naga soo siiya, Garxajisow hore u soo kaca, soo carara, soo qaxa. Ninkii lahaa baa lagu diganaya, lagu diganaya laleey Liibaan wuu kibray, wuu waashay, wuu adeer. Liibaan waa kii rag ninka raga idinka dhigay. Nacala laangaabkaatiin ku yaalay. Wallahi caawa idinku socon, idinku ruqaansan weliba nijaasaya xuxume. Waa laangaab, gooda yar baa laga yimiye, gooda weyn halkaasaa laga qaylinaya. Wariyaa, Liibaan waa ninka ragga idinka dhigay, Ciro adeer kabaha u tulay, shaadhkii suudhka u geliyey, madaxweynaha ka dhigay weeye. Hahe, kaa weeye Liibaan Alcadaala. Annagaa idin barayne, kilaab baa tiine. Halkanaa laga niikinayaa, laga waxa weyaan inan gumeednimo laysla soo doonanaya. Aniga naag dambe iyo nin dambe oo Muuse Cabdallah oo comment ii soo qori doona, wallaahi si public-aan idiin caayaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Halkaa intaan soo fadhiisto Ilaahayna kala kaxayn maayo. Laangaab iyo laangaab ku dhalay yanaan isla soo doonanay, dabdarra dhamma yanaan isla soo doonanin. Cabdiraxmaan Ciro, waryaa, dadka kama xigtaan. Shalay baan u dawarinaynay, ummadda uga dawarinaynay. Annagu haddaanu halkaa u baxno, madaxweynadee ka dhignay, carruurtayadii siinay, ciyaal bay ahayeen Garxajisa oo Habar Yoonisa. Misagaa dhalay? Muu dhalin. Ilma Cabdiraxmaan Ciro may ahayn. Kuwiisu Finland bay ku jaqayeen, masaasada saa ugu jaqayeen, ay naasa yeesheen, naasa yeesheen. Aanu lahayn u soo baxa, xabadda isu dhiga. Sideebuu u yidhahdaa xabadda isu dhiga? Misagaa dhalay? Maabuu ahaa? Maantana waxaad leedahay Muuse Cabdallaan hayo, xukuumadda yaan la dhaliilin. Waa la dhaliilayaa maahay, waa la qaawinaya. Mayna Cali Daarood baanu ka liidanaa? Ma Aadan Xaaji Cali baanu ka liidanaa? Ma kuwa mudaharaadka Hargeysa ka raraye geeyey, Burco geeyey baanu ka liidanaa? Waa la dhaliilaya.
Liibaan Alcadaala waa ninka baaquliga idin qaatay lahaa wax soo siiya, wax ugu rida ee adduunyada iyo ummadda dhan saa idinku dawirsanayay buu ahaa. Haddaanu madaxweyne idinka dhignay oo uu Cir halkaa fadhiyo, adeer, annagu uuba tegi mayno, waxna ka dooni mayno. Anigu saacaddaa Muuse Ismaaciil baan saaranahay, Muuse Ismaaciilnimadayda ayaan saaranahay. Ninna nin adeer yaanu ku xadgudbin. Muuse Ismaaciil baan saaranahay. Shalay baan Cabdilaahi Dahab halkaa iskaga taagayna adeerkay, aan ku isma sharixi kartid ninkaa Muuse Cabdallaanu dhisaynaa. Waxaan ku xisaabtamaynaa anagu saacaddaa laga bilaabo deegaankaygii. Maxaad noo qabatay, Ciroy? Maxaad bad nooga qabatay? Maxaad berri nooga qabatay? Maxaad deegaan nooga qabatay? Baanu kula xisaabtamaynaa annagu. Hadeeg dee, maxaad annaga noo qabatay baanu dee weydiinaan, su'aalina annagu sida caadigaad. Taas waa qodob. Qodobka kale waxay tahay, dee haddaad dowladdii ka dhigaysaan reer ka dhigaysaan, dee shalay baa raggii xiniyaha laga soo saaray Hargeysa joogaan iyagoo bilaa xiniya. Dowlad ahaan dee ugu hiiliya ila Muuse Cabdalle ayo kuwaasibe. Soo Abakar loogama wahayn inanka reer Samatar uu xiniyaha Hargeysa kaga dhex saaray ee la dhufaanay. Dee Hargeysuu joogaa kii laga saaray, isagoo ninna ahayn naagna ahayn Hargeysuu joogaa. Kii ka saarayna Hargeysuu joogaa. Dee dowladnimada ugu hiiliya oo haddaad wixii dowlad aad dowlad ka dhigaysaan, Muuse Cabdalle waad qabiil ka dhigteen. Dee inankii reer Samatare Jaamac Dawaco Hargeysuu joogaa. Maxamed Cali Maxamedkii Muuse Cabdalle xiniyaha ka saarae Hargeysuu joogaaye. Orodoo ugu hiiliya dowladnimadoo iska celiyo, ka adkaada. Dee annagu bannaankaasaan uga joogna, waxaan leenahay free Liibaan Alcadaalaanu leenahay. Raggii hablaha beerka ka laadayey, makaanka ka laadayey, caloosha ka laadayey, ku durdurinayey, hadeegde ku durdurinayey, xiijinayey, wareerinayey, dee ordow ka aarsada, rag noqda, laandheereeya, laandheereeya, hore u wada. Waynu eegi doonaa, waynu u wada fadhinaa halka dayr waktigu dhigote, waynu eegi doonaa. Anuu qof yaroo dee lagu hanjabi karo meyi Somaliland hayman iyo fulaan haymante. Anuu haddaan doono dooni baan soo raacayaayo, Yamanta ololaysa intaan ka degaan badda cas ka tallaabaya, maydh baan tegaya, maydh baan deganaya baan waxa weeyaan ka alamiteynaya. Maca Hargeysa qaata haddaad doontaan. Anuu ninka idinku imanaya meyi halkaasaan soo fadhiisanaya, naar naar dhegay feray haye. Anuu madaxweynaha markaan la hadlayo, xukuumaddaasaan la hadlayaa. Tacab baa iga galay. Qof Muuse Cabdalla ah, inan iyo inan toona, oday iyo habar toona, naag iyo nin toona, anigu page-kaygaa soo geli karaa oo halkaa wax igu soo qori karaa ma arki karo, idinma arki karoba bataatan ba. Aniga waxna iima soo comment garan kartaan, Cirana dadka kama xigtaan. Dib baad u fadhiisanaysaan, kilaab baa tiine, dib baa loo joogaya. Taa waa taa. Tan kale aan usoo noqonaynaa. Liibaan maanta ninkii xabsi ku jiri lahaa maaha de. Haddii gobonnimo jirto, sharafi jirto, wanaag jiro, dadnimo jirto, haddee abaalcelini jirto, abaalcelintu hay joogtay. Liibaan maanta wuxuu ahaa ninkii Cira intuu u yeedho odhan lahaa: ninkaa dhakhtar ha la geeyo, xaaladiisa caafimaad ha la dejiyo, ha la baadho caqli ahaan, maskax ahaan, dhiigagiisa ha la baadho. Ma wuxuu u baahan yahay iodine, mise wuxuu u baahan yahay insulin, mise wuxuu u baahan yahay faleembo cas, mise wuxuu u baahan yahay faleembo madow, mise wuxuu u baahan yahay faleembo buluuga, mise wuxuu u baahan yahay wixii la odhan jiray ii soo qabo, wuxuu u baahan yahay faleembo qabo mise faleembo kulul? Kii maanta uu Cira odhan lahaa buu ahaa. Waayo Liiban dowlad dhan buu la dagaalamay. Maskaxiyan baan u daalanahay, qoladayada qaaqlayaasha, maskaxiyan baan u daalanahay. Dowlad dhan baanu wax weeyaan aan u hiilinaynin, waxaan Ciro Hargeysa ka dhex odhan karaynin baan halkaa anagu kala hayn. Laakiin Liibaan maanta muu istaahileen inuu xabsi ku dhex jiro, muu istaahileen inuu xabsi dhex fadhiyo, inuu xabsi dhex joogo. Liibaan muu istaahileen. Liibaan wuxuu istaahili lahaa arrimaha aan sheegayo. Ka gudub gebagabada. Gebagabadaan u socdaa waxay tahay aan idiin sheegaya, khaladaadkaa maanta Burco waxaa ka dhacay waa fashil dowladeed weeye. Cirana rag baa ugu talagalay, dhiiqadaana rag baa geliyey isaga ku hareeraysan. Dee ma iska qabay, ma iska qabay mise iska qaban waa? Hadduu iska qabto khayr bay noqon, hadduu iska qaban waayana halka dayr waktigu dhigo waynu eegi doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waaye kan yare wakaaladda biyaha iyo kan yare jooga waxa weeyaan maxkamadda sare iyo wasiirka arrimaha guduhuba, saddexdaasiba waa sirdoon Muuse Bixi u shaqeeya. Qaar kaloo fara badanna way jiraan oo golaha wasiirada ka mid ah oo iyagana Muuse Bixi wax weeyaan u shaqeeyo. Habeenkii guriga Muuse Bixi hool weyn buu leeyahay, halkaasaa laisugu tagaa, waa lagu qayilaa, badeecaddaa lagu cabbaa, sirta golaha wasiiradaa la sheegaa, sirta dowladdaa la sheegaa, ajandayaasha dowladdu damacsanta oo dhan ba halkaa laga akhriyaa, laga wadaa, laga kaxeeyaa. Hadeegdee halkaasaa markaa maaragtay laisugu yimaadaa, halkaasaa sirta dowladda lagu fashiliyaa. Madaxweyne, ma iska qabatay mise iskamaad qaban dee dadka aanu sheegayno?
Madaxweyne, haddaad iska qabato dee kolley tani waa taariikho, halkay ku dhigto weynu eegi. Ma iska qaban weydi dee halka deer waqtigu dhigo waynu eegi doonaa. Waana xaaraan maxaabiista Laascaanood lagu soo qabtay iyo kuwii Ceergaabo lagu soo qabtay iyo kuwii berigii dhaweyto la soo daayey iyo kuwii aad dhiibtay, intuba waa xaaraan weeye. Maxbuus Somaliland dagaal ay ku qabatay iyadoo maxaabiisi inaga maqan tahay xaaraan maqdaca weeye, waa xaaraantii nebigu xarimay weeye. Iyadoo saraakiishii qaranku maqan yihiin, iyadoo askarteennii maqan tahay, iyadoo 400 oo wiili naga xidhan yihiin, iyadoo maanta dadkeennii ay Laascaanood ku xidhan yihiin, xaq iyo cadaalad toona ma noqonayso in waxa weeyaan raxan raxan loo sii daayo, marba 10 la sii daayo, marna 20 la sii daayo. Waa dastuur jabin, waa cadaalad darro, waa ceeb, waa xiqdi, waa buqdi, waa xumaan wey. Annagu waxba ma qarino, reality-ga annagana loogu yimaada. Waxba ma qarino, waxba kama baydhno, runtaanu sheegnaa. Annagu Ciro shaqo ka dooni mayno, weji ka dooni mayno. Madaxweyne, weji kaa dooni maayo, shaqo kaa dooni maayo, lacag kaa dooni maayo. Annagaa abaal ku gashanay, annagaa wax ku siin jirnay, wax dambe kaama rabno, hore u socaanu ku leenahay. Laakiin iska qabo munaafiqiinta, iska qabo dadka xunxun, iska qabo dadka naxliga qaybinaya, iska qabo reerkan Muuse Cabdalle ku daba cararaya ee qabiilka kaa dhigay, iska qabo dee madaxweyne, iska qabo Muuse Cabdalle, iska qabo waxa weeyaan nimankan isu seedigaa, iska qabo waxa weeyaan Khadar, iska qabo ka yaree waxa weeyaan isaguna Jaamac Gaabuush, iska qabo dee, iska qabo dowladda noqotay waxa weeyaan ooryo walaalaha, dowladda noqotay waxa weeyaan qoyska noqotay, dowladda Muuse Cabdallaha laga dhigay. Madaxweyne, iska qabo dee isu seediga iyo qandaraasyada la is wada siinayo. Madaxweyne, iska qabo. Xogogaal baana xogta waan hayaa, sirtaanu hayna annagu, ummadaanu ka xishoonnaa. Madaxweyne, waa adigaa gurigayga noo suran, ku aflagaadeyn mayno, ku caayi mayno, ku bahdili mayno. Waxaanu tolka iyaga leenahay Muuse Cabdalla aanu leenahay, xitaa waanu gacal cunaynaa, reality-gaanu sheegaynaa, waxbaanu saxaynaa, waxbaanu toosinaynaa. Afxumo iyo kibir nagama ahade, eedabdarro nagama aha, istusnimo iyo ri'aan naas iyo arkaa iyo maqlay halkan anagu ma fadhino. Laakiin reerkaagu Muuse Cabdalle, madaxweyne, waxay kaa dhigayaan qabiil bay kaa dhigayaan oo dhiiqay ku gelinayaan. Waayo waxaa la waayey hal qof oo Muuse Cabdalle oo Liibaan Alcadaala ka hadlay arrintiisa waa la waayey. Maxaa loo waayey? Baashe Cabdi Gabadh waan ku salaamaya. Ninka Ayuub aad baan u salaamaya. In Ayuubku gaar yahay, ducayeelka guud yahay, gobta reer Isaaq yahay, bariga iyo galbeedkaba godobliyo ku mari karo. Cabdiraxmaan Cirro muu garan waay. Waxay tahay inankaa yaree dastuurka saa u baabiiyey ee xeer lamber 14 saa u qaawinaya Aadan Xaaji Cali, ee aad maanta dalkii oo dhan ilmaadiradii iyo reerkiisa aad wada siistay, bal Ayuub oo keliya maxaad u siin weyday? Waxa weyaan cadaaladda maxaad maxkamadda sare Ayuub u siin weyday? Wasiirka caafimaadkaad kula ciirtay, ila Ayuub waa reer dhanoo waxa weeyaan Habar Awal iyo Garxajis la simane, maxaad u siin weyday? Kaa loo siin waayey ma Habar Awal baa laga baqayaa? Madaxweyne, miyay kuu hanjabaan? Miyay kuu cagajugleeyeen? Ma adiga ku dhaadaa dee? Waxa weeyaan ila cadaalad baad, madaxweyne, cadaalad baad ku dhaaratay. Madaxweyne, kitaab baad ku dhaaratay. Madaxweyne, waxaad tiri sinaan iyo cadaalad. Madaxweyne, wixiiba Habar Awal baad wada siisay, kuwoodii horena waad daysay, wixii kalena waad wada siisay. Madaxweyne, dee miyaan Ilaahay laga baqay? Maxaad waxaad ku dhaaratay miyaanu kitaab ahayn? Madaxweyne, waxa khaldamay waa maxay? Ila kitaabku madaxweyne ku dhaartay, wuu dhaartay, wuxuu yidhi kitaabka uu ku dhaartay, wuxuu yidhi sinaan iyo cadaaladii. Maaliyaddii Habar Awal buu siiyey, maxkamaddii Habar Awal buu u daayey, xeer ilaalintii qaranka Habar Awal buu u daayey, hanti dhowrihii qaranka Habar Awal buu u daayey, afhayeenkii madaxtooyada Habar Awal buu ka dhigay, wasiirkii duulista iyo hawada Habar Awal buu ka dhigay. Waa baleega abaladeega. Xanaanadii xoolaha Habar Awal buu ka dhigay, maareeyihii dekedaha waa kaa u daayey, wakaaladii biyaha waa kaa u daayey, waa kuwa alamiteynaya, arrimihii gudaha Habar Awal buu siiyey, qorshayntii qaranka Habar Awal buu siiyey. Madaxweyne, madaxweyne, maxaa khaldamay? Waxbaa khaldamay. Haddana weliba saasay buug kaaga qoreen, buug baa haddana lagaa soo qoroo la yidhi dowladdii saladkii iyo tamaandhadii iyo liin xabuubtii iyo liin bambeelmadii iyo liin macaantii iyo liin dhanaantii iyo wixiiba waana laga iibsan waayo, dowladdu hareerahay naga dhaafta. Abaal nin gala waa la arkaa, nin gudase lama arko bay Soomaalida ku mahmahdaa. Been ma sheegayo wallaahya. Waxaan hadalkayga kaga baxaya, aan kusoo gabagabaynaya, aan idinkaga tegaya, war horta halka deyr waqtigu dhigo waynu arki doonaa. Liibaan Alcadaalana xorriyaddiisa uu heli doonaa insha Allahu biidni Illaahi kariim. Tanina waa taariikh, taariikh baa la isugu iman doonaa. Cidda madaxweyne cagaha ku haysa ee lugaha ku haysa Ee ku hagaardaamaynaysa, ee dhulka kaa taagaysa, ee dhulka kula jaraysa, ee ku xumaynaysa, madaxweyne, waa dadka aanu kuu sheegnay iska qabadee. Khadar Dhukurna yaanu kugu dirin ummadda iyo tolka iyo dadka iyo Somaliland, yaanu kugu dirin Khadar Dhukur. Ciidagalena ma doonayaan Khadar, ma doonayaan, ma rabno bay ku yidhaahdeen, nama matelay ku yidhaahdeen. Nimankaa godobta galay ee garxajiyada kugu dhisay, ee hantidoodii naf iyo moodba ku siiyey, ee xisbiyadoodii kuu riday, ee Daawuud Garxajisna, madaxweyne, godob yaan laga gelin. Hahe, godob, madaxweyne, yaan laga gelin. Waxa weeyaan Ciidagale waa reerkaa saldanadii guuda sharfan, maanta halkaa tacabkoodii aad ku fadhido, godob iyagana yaan laga gelin. Khadarna iyaga ma mateli doono, annaguna dee ku aamusi mayno, nala caburin maayo, afkana nala qaban kari maayo. Indhuha iyaguna waxbay arkaan, dhegta iyadu waxbay maqashaa, afka iyaguna wuu hadlayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya, insha Allahu biidnillahi kariim. Happy 18 May baan idin leeyahay. Annagu mudaharaad baanu isu diyaarinaynaa, Burcaanu ka mudaharaadaynaa Liibaan Alcadaale arrintiisa ah, Ceergaabaanu ka mudaharaadaynaa Liibaan Alcadaale arrintiisa ah, Hargeysaanu ka mudaharaadaynaa Liibaan Alcadaale arrintiisa ah, Salaxley baanu ka mudaharaadaynaa Liibaan Alcadaale arrintiisa ah, Berberaanu ka mudaharaadaynaa Liibaan Alcadaale arrintiisa ah. Waxaanu ka mudaharaadaynaa meeshii la odhan jiray Oodweynaanu ka mudaharaadaynaa, oo intuba Liibaan Alcadaale arrintiisa ay tahay. Mudaharaadka maanta Burco ka dhacay inaanu maanta ka mudaharaadnaa baanu Burco doonayni, laakiin mudaharaad kaloo rabshado wato kaayagii ka weyn oo ka khatarsan baa ka dhacay. Laakiin annaguna hawsheeda waa wadanaa. Guruubadii, madaxweyne, aanu kaa dhisi jirnay baanu sidii anagu ugu jirnaa, sidii baanu u fadhinaa. Guruubadii iyo waxaweyaan dhulkii aanu xisbiga Wadani ka duulin jirnay baanu joognaa, kuwii baanuna ka mudaharaadaynaa oo taayirada ka shidaynaa. Awalba siidhi baanu sidanay, dhagaxa sida loo tuuro waanu naqaanaa, sida loo dhinto waanu naqaanaa. Muuse Bixiba halkaasoo shalay maalintii horeba 7 nagaga dilay, adiguna 17 kale naga dil amba 20ba naga dil, waa caadi, dhimashadu waxba maaha. Laakiin inta Liibaan Alcadaala xabsi ku jiro, wallaahi bilaahi tullaahi baanaan aamusin, waanu hadlaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Caweysku ha idiin fiicnaado, maalintu ha idiin fiicnaato, qof kasta amintiisa, xilligiisa iyo waqtigiisa ku salaamaya. Habeen wanaagsan.